Daawadayaal, waxaana ahay Safiya Maxamed Safiye Soomaali. Waxaad kusoo dhawaataan warka fiidnimo. Qodobada ugu waaweyn warkeena caawana waxaa kamid ah Uhuru Kenyatta oo lasoo ifbaxay golihiisa awooda dagaal, dowladda oo wada dadaal looga hortegaya shaqo joojinta dhakhaatiirta, isticmaalka tiknolojiyada cusub ee telefoonada oo kusoo badanaya bulshada caalamka. Soomaaliya iyo caalamkana warbixino dheeraada ayaa inkaga haynaa. U diyaar garow wacan. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilaabay, madaxweynaha dalkani Kenya Master Uhuru Kenyatta ayaa la soo baxay golihiisa awoodda dagaal ee ka dhanka ah madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoola diyaara wariyaheena Cabdulaahi Elman.
Qaab hogaamineedka ugu dambeeyey ee madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa waxay ka dhigaysaa Master Uhuru qofka keliya ee laga fiirsanayo xisbiga talada haya ee Jubilee. Tani ayaa imaanaysa xilliga dhaqdhaqaaqa madaxweynaha uu kula wareegaya xisbiga iyo afgembiga la yaab kale ee ka dhanka ah madaxweyne ku-xigeenka William Ruto, asagoo ka walaacsan hoggaanka sanadka. Qaar ka mid ah raggan iyo haweenkan ayaa ka muuqda mujtamaca ayagoo sameynaya dhaqdhaqaaqa awoodeed iyo istaraatiijiyad muujinaysa filashada dhismo dowlad oo lala dhan yahay in la yeesho. Qayb ka mid ah shaqooyinkooda ayaa ah abuuris, qiimeyn, ansixin iyo fulinta qorshayaasha waxqabadka ugu waaweyn ee ay sameeyeen xisbiga Jubilee iyo madaxweyne Kenyatta. Arrintani ayaa imaada xilli ilowareedyo ay sheegeen Uhuru walaalkiis ka yar Muhoho Kenyatta, oo caan ka ah bulshada dhexdeeda, inuu yahay hogaamiyaha guud ee golaha, oona uu doonayo inuu aqbalo inta badan go'aanada istaraatiijiyadda kooxda, islamarkaana la bixiyo dhaqaalo markii loo baahdo. Cabdulaahi Elman, warbaahinta Kulmiye.
Dowladda dhexe ayaa sheegtay inay ku guda jirto wadahadallo ay la yeelanayso sidii loogu hortagi lahaa shaqo joojinta ay qorsheynayaan inay ku dhaqaaqaan maalinta Isniinta ee isbuucan soo socda. Warbixintaasi waxaa inoola diyaaraa Filsan Xasan.
Dowladda dhexe ayaa sheegtay inay ku guda jirto wadahadal ay la yeelanayso howlwadeenada caafimaad ee dalka si looga hortago shaqo joojin ay qorsheynayaan inay ku dhaqaaqaan maalinka Isniinta ee toddobaadka soo socda. Shalay ayay ahayd markii dhakhaatiirka waddanka, gaar ahaan kuwa daawooyinka bixiye, ay digniin soo saareen. Guddoomiyaha ururka Benson Wachira ayaa dowladda dhexe iyo golaha barasabyada ismaamul ku eedeeyay inay xooga saaraan daryeelka saraakiisha caafimaad. Waxay dowladda dhexe ka doonayaan inay mas'uuliyadda dheeraada iska saarto danaha howlwadeenada safka hore ka jiro la tacaalida cudurka COVID-19. Shaqo joojinta ayaa laga cabsi qabaa inay xaaladda dalka uu ku jiro ay kasii dhigto mid cakiran. Xogayaha sare ee wasaaradda caafimaadka u qaabilsan dhanka maamulka, Dr. Mercy Mwangangi, ayaa hoosta ka xariiqday inay ku burbursan yihiin kaalinta muhiimka ah ee dhakhaatiirta, sidaas awgeedna wasaaraddu ay saameyn doonto wax kasta oo suurtagal ah si mudnaanta koowaad loo siiyo bashooyinkooda.
Iyadoo tiknolojiga marba marka ka dambeyso ay kusoo kordhayaan waxyaalo cusub, ayaa bulshada waxaa kusoo badanaya isticmaalka telefoonada smartka. Warbixintaasi waxay noo eegeysaa wariyaheena Zubeydha Saalax.
Sannadahan dambe waxaa isa soo taray isticmaalka moobeelada ay fududaynayso adeega internet oo soo koobay dunida. Waxaa la arkaa baryahan dambe asxaab wada socod mise meel wada jooga oo mid walba ku howlan yahay moobeelkiisa. Tani ayaa waxaa sababay internetka oo fududeeyey waxyaabaha dhalinyarada ay u baahan yihiin, sida aflaanta, heesaha, cayaaraha iyo waxyaabo kale oo la mid ah, kuwaasoo laga heli karo moobeelka. Sidoo kale waxaa meesha ka marneen internetka inuu yahay duni kale ay dhalinyarada ku nool yihiin, taasoo had iyo jeer ku wada sheekaystaan, wakhtiyaadkoodana ay ku qaataan. Dhanka kale, ku howlanaashaha moobilka ayaa wuxuu sababay tayada saaxiibtinimada ee dhalinyarada. Cilmi baaris la sameeyey ayaa waxaa lagu xusay in saaxiibka fiican uu yahay midka ka mashquuliyo isticmaalka moobilka, halka hadday dhacdo inaad ku mashquushid moobilka ay la mid tahay adigoo ku jiro qol maran. Zubaydhe Saalax, warbaahinta Kulmiye.
Haatana Soomaaliya. Maanta ayaa ah maalin mug weyn ku dhexleh xusuusta shacabka Soomaaliyeed. Ayadoo ay tahay maalin xusuus mudan ayaa maanta waxa ay ku beegan tahay 15-ka May 2020-ka, waxayna noqonaysaa sanad guuradii 17aad ee markii la aasaasay ururka dhalinyarada ee SYL. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegayaa wariyaheena Cabdicasiis Akram.
Maanta waxay ummadda Soomaaliyeed u tahay maalin qiimo weyn oo ugu fadhida, islamarkaasina kaalin weyn ku leh dhalashadii iyo weliba hanashadii xorriyadda ummadda Soomaaliyeed ay hanatay sanadii 1960-kii. Xorriyaddii ummadda Soomaaliyeed ayaa hanatay sanadii 1960-kii. Waxaa lasoo maray halgan aad u dheera oo dhiig badani ku daatay, islamarkaana halgamayaal fara badani ay maalkoodii iyo naftooda u hureen si ummadda Soomaaliyeed ay u helaan xornimo, iyadoo xilligaasi ay ahayd xilli ay qaaradda Afrika ay si weyn ugu halgamaysay xorriyadda inay iska qaado heryadii guumaystayaashii reer Yurub oo xoogga ku haystay. Maantoo kale 15-tii bishii May sanadii 1943-dii waxaa suurto gashay 13-dii dhalinyaro ee Soomaaliyeed inay dhibadda u taagaan xisbi looga magacdaray SYC, Somali Youth Club, ama ururka dhalinyarada Soomaaliyeed, kaasi oo markii dambena u xubsibtay ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL, Somali Youth League. Sanadkii 1947-dii bishii May maanta oo kale ayaa ururka SYL si rasmi ah magacaasi u qaadatay. Xilligaasi waxaa urur ka dhisay 13 dhalinyaro, kuwaasi oo kale ahaa Cabdiqaadir Sheekh Saqaawudiin, Maxamed Xirsi Nuur, Yaasiin Xaaji Cismaan, Xaaji Maxamed Xuseen Cismaan, Geedi Raage, Dheere Xaaji Dheere, Daahir Xaaji Cusmaan, Cali Xasan Maslax, Maxamed Cali Nuur, Maxamed Faarax Hilowle, Xaaji Maxamed Cabdulaahi Huudow, Macalin Cabdulle, Maxamed Cismaan Baarbe. Dhallinyaradaasi SYL waxaa xilligaasi u suurta gashay inay mideeyaan shacabka Soomaaliyeed si looga hortago guumaysiga, iyagoo aaminsanaa haddii la helo midnimo laga guulaysan doono guumaysiga, islamarkaasina waxa uu quluubtoodii ku weyneyd wadaniyad oo ay wax walbaba ka horumarsiin jireen si ay u gaaraan ujeedooyinkooda ku xusnaa dastuurka xisbigii SYL oo ahayd in shacabka Soomaaliyeed la gaarsiiyo xornimo taam ah. Taariikhdu ay maanta ku beegan tahay 15-ka May sanadda 2020-ka ayaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed inay xusaan maanta ay noqotana maalin ay weyneeyaan. Waxa uuna sheegay inay tahay maanta sanad guuradii 77aad. Waxa uuna sheegay xilligan uu dowladda Soomaaliya ka yahay madaxweyne ay ku soo aaday caqabaad fara badan oo islamarkaasi ay ka mid tahay in dowladda Soomaaliya shacab u dhashay qaarkood ay ku duruufaysan yihiin xabsiyada wadamada shisheeyaha. Waxa uu sidoo kale sheegay inay ku soo aaday xilli u hayo madaxweynimada inay dowladda Soomaaliya lagu leeyahay deymo fara badan. Hase ahaatee madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ku booriyey inay weyneeyaan maanta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta oo ku aadan 15-ka May halkan aan ku xusaynaa sanad guuradii 77aad ee ka soo wareegtay aasaaskii golihii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Waxay mahad u sugan tahay allihii 13-ka dhalinyaro ee aasaasay ururka SYL ka dhaliyey Soomaali, horseedna uga dhigay hoggaaminta iyo kamiro dhalinta halgankii muddada dheeraa soo socday ee keenay isku duubni, dulqaad, adkaysi, wadajir, midnimo iyo waddaniyadda shacabka Soomaaliyeed, sababna u noqday in lagu guulaysto taabagelinta dad xorah, dal xorah iyo dowlad shacabkeeda ay ku faanto oo karaamo iyo sharaf ku leh ummadaha kale ee caalamka. Sigeenna berri iyo himilada aan doonayno inaan gaarsiino shacabka iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaa hubaala dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay farxad gelinayso guulaha taariikhiga ah ee aan ka gaarnay qorshayaashii dib u habeynta hay-adaha amniga, joogteynta xaqsiinta shaqaalaha dowladda, kobcinta dhaqaalaha, awoodsiinta dhanka siyaasadeed ee dhallinyarada, dib u habeynta hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda, dhiirigelinta maalgashiga iyo soo celinta maqaamka siyaasadda arrimaha dibadda ee maanta ku tilmaaman inay tahay mid ka turjumaysa rabitaanka iyo aragtida shacabka Soomaaliyeed. Dardaarankayga dhalinyaro wuxuu yahay oo aan rabaa inaad fahamtaan muhiimadda ay leedahay ilaalinta danta guud oo loo baahan yahay in la wada ilaashado sida qaranka iyo dowladnimada.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdi, warbaahinta Kulmiye.
Haatana wararka ka imanaya caalamka. Wasaaradaha caafimaadka dalalka Kuuriyada Koonfureed iyo Shiinaha iyo Jabaan ayaa sheegay inay yeelan doonaan kulan hab online ah oo looga hadli doono caabuqa coronavirus. Warbixintaasi waxaa inoo eegaya wariyaheena Farxaan Bilaal.
Wasaaradaha caafimaadka ee dalalka Kuuriyada Koonfureed, Shiinaha iyo Jabaan ayaa sheegay inay yeelan doonaan kulan qaab online ah oo looga hadlayo caabuqa coronavirus. Waxay saddexdan dhinac isla eegi doonaan sida ay isaga kaashan karaan la tacaalidda cudurka COVID-19 ee dunida saameeyey. Shirkan ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey ee dalalka dariska ah ee dhaco bariga qaaradda Asia tan iyo intii fayraska la soo tabiyey dhammaadkii sanadkii hore.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa war wixii naga soo gaaray dalka iyo dibadda. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali. Warkan wuxuu idinkaga imanayay warbaahiyaha caalamiga ee Kulmiye TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Gaarisa. Tani intaynu ku kulmeyno warkan warka xiga, aniga iyo bahda Kulmiyo isku duwan waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.